Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in go-aanka gaaridda goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay tahay mid u taala dowladda federaalka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka looga baahan yahay in ay wadatashi la sameeyaan odayaasha dhaqanka labada gobol ee ku jira liiska 135-ka, kadibna natiijada kasoo baxda wadatashigoodana ay usoo gudbiyaan dowladda federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ee ay wadaan guddiga doorashooyinka 2016-ka. Hase ahaatee, waxaan rabnaa in aan faro oo aan u caddeeyo guddiga in ay ilaaliyaan go-aanadii lagu gaaray madasha wadatashiga qaran oo lagu caddeeyey in go-aanka gaaridda goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ahayd mid u taala dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi mar kale Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid oo sidoo kale musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa ku booriyey guddiga doorashooyinka in ay wadatashi la yeeshaan dhammaan odayaasha dhaqanka ee ugu jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, uguna tagaan goob kasta oo ay joogaan sidii horey loogu heshiiyey.